Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka xilligan waxaa ugu waaweyn: Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta lasoo taagay Sacdiyo Macalin Cali oo muddo u xirneyd dowladda. Sheekh Somow oo dowladda ku eedeeyey inay halis gelisay dalka, isaga oo ku baaqay in la badbaadiyo waddanka. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose oo eedo u jeedisay maamulka gobolka. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan oo aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ugu dooroon heshiis laga gaaray xiisadda Bariga Dhexe iyo Trump oo weli degniin dirayo. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan warka Somali Cable oo idiin akhriya anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhoy. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors. Waa 20 sano jirsaday oo diyaar u ah inuu la kulmo baahiyaha dhan aad u baahantiin dhanka sharciga, hadday ahayd guryo iyo immigration iyo dhaawac ku gaaray iyo dhinac walba waa ku diyaar. Waxaa bidixdeeda fadhiya Andy oo ah practice manager. Andy, over to you.
Thank you, Abukar. My name is Andy Andrea and I'm the practice manager of Advantage Solicitors. We have lawyers here ready to help you.
Dhankeyga kale waxaa fadhiya Fidan oo ah directorkeena. Fidan, haye.
I'm the director and solicitor, Fidan Osoy. This is Advantage Solicitors. So we have Somali-speaking female lawyers here as well. So if you wish to and prefer to speak to a female lawyer, you're more than welcome to call us. Thank you.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors.
Mar kale isu soo naqsho wanaagsan daawadayaal, warkii oo dhan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyey mar kale Sacdiyo Macalin Cali oo muddo u xiran dowladda, iyada oo maxkamadda mar kale maanta ay dib u dhigtay go-aanka kiiska Sacdiyo Macalin Cali. Abukaate Xalane oo ah abukaataha Sacdiya ayaa warbaahinta la hadlay.
Waa sax, maanta waxaan galnay dacwaddii Sacdiyo Macalin Cali Xasan. Waqtigii loo muddeeyey dacwaddu ay noo dhacday. Waxaa sidoo kale ayadana la dhammeeyey dacwaddii oo dhan, caddaymihii difaaci oo ay ayada ruuxeeda lagu hormariyey qaabkii difaaceeda ay u soo gudbisay. Kabacdina qareennadeedii ayaa sidoo kale qaybtii dambe oo difaaca sameeyey. Xafiiska xeer ilaalinta inuu soo gebagabaystay maxkamaddu fartay, gebagabadiisii uu samaystay. Qareennadii Sacdiyana waxay soo baldhigeen gebagabadoodii. Dacwadii waa dhammaatay, waxa aan sugnaa waa go'aanka maxkamadda.
Maxay ahayd eedaha loo soo Sacdiyo, eedaha loo heystay ee lagu soo bandhigay kiiskii maanta ama fadhigii?
Fadhigii maanta eedihii wax lasoo baldhigay waxay ahaayeen saddex clip baa lasoo baldhigay ama saddex muuqaal. Saddexdii muuqaalay eedda ay ku saabsaneed. Marka muuqaalo iska fudud ay ahaayeen, eedduna ma u ekeen.
Abukaata Xalana, rajadiina waa sidee go'aanka maxkamadda ka soo bixi doona?
Rajada aaday u weyn tahay, sababtu waxaa waaye inta badan dacwooyinka ciqaabta waxaa lagu dhisaa maragga ayaa lagu dhisaa, caddaymaha maraggaa lagu buuxiyaa. Marka ma jirin wax markhaatiya oo la tilmaami kara ama yimid maxkamadda oo lid ku ahay ama ka soo horjeeday Sacdiyo. Marka caddaymihii la keenay basay ahaayeen, caddaymihiina qareennada waxay u isticmaaleen burburin.
Go'aanka maxkamadda hadduu idin anfici waayo, maxaa samayn doontaan?
Go'aanka maxkamadda haddii uu soo baxo ee uu anfici waayey Sacdiyo, ayadaa go'aan ka gaarayso.
Sheekh Somow oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa dowladda ku eedeeyey in ay dalka dumineyso, waxaana uu soo jeediyey in la badbaadiyo waddanka. Sheekh Somow oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo maanta shir jilaad u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana uu madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ku eedeeyey inay ka shaqeynayaan duminta dalka, waxaana uu soo jeediyey in la badbaadiyo. Haddaba Sheekh Somow oo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Loo istaaga dalka badbaadintiisa. Dalku khatar baa ku jiraa. 39 maalmood oo firaaq dastuuri ayuu marayaa. Dowladdii xilkeedi dhammaadana si aan xilkaasnimo ahayn ayay colaadaha qayb uga tahay. Waxaan horay uga dignay.
Dagaalka meesha la yidhaha Baydhabo oo madaxweynahay xilligiisu dhammaaday aan hore tala u siinay inuusan meeshaas dagaal ku aadin. Waxaan rabaa marka mana dhicin oo taladaasi lama qaadan. Haddana xilligii isoo ka dhammaaday, aada ogtihiin magaalada Muqdisho 3dii bisha ilaa 4tii bisha wixii ka dhacay oo amar asuga uu bixiyey, isagoo dalkan professor ahaa oo madaxweyne ahaa, lagu weeraray madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaare iyo dhaqan iyo dad siyaasiyiina oo nabadda ka shaqaynayay lagu weeraray, dad dhalinyar Soomaaliyeed iyo dadna ku barakaca, dadna ku dhintay, oo welina hadda madaxweynuhu uuna ka tacsiyin soo weerarka u amray, isla markaana wax xala uu raadihaya aysan jirin. Marka isagoo xilligiisa uu dhammaaday, madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud professor ahaa, laba jeer madaxweyne soo noqday, madaxweynihii xilka ku wareejiyey markii ugu horreysay, tanna garabka ugu siiyey inuu ku weeraro aad iyo aad, iyo dhaqankii oo aan kala maqnayn hogaaminayey oo nabadda ka shaqeynaya, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo ugaaskii beesha Mursade, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo 70 qofood oo waxgarad oo halkaas la joogtay halalaa inuu yidhaahdo, iyo madaxweyne Sheekh Shariif inta la joogtay halalaa hala soo afjara uu yidhaahdo, dagaalkaas uu galo, ilaa haddana wax xala aan laga gaarin. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaa idhahdo ninkii intaas ninkii ka shaqeeyey wax xala oo laga sugaayo ma jiraan. Waxaan leenahay in dadka Soomaaliyeed culimmadooda, dhaqankooda, siyaasigooda, ganacsatadooda, gabdhahooda, dhammaan in loo istaago joojinta colaadaha, in loo istaago sidii dalkan firaaqa dastuuriga looga bixi lahaa oo dowlad shaqeysa si deg dega loo heshiis loogu naqo lahaa, iyadoo waxa laga sugaya anaysan jirin cid maaragtay ahu hogaankii dowladdii hore oo intaas hadda ku kacay. Waxaan rabaa fariin gaara inaan u diro Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe, waxaa noqotay macallin dugsi quraan, waxaan ku yeerta magac sheekh oo nin kutubta wax ka fahmaya tahay. Laba jeer ayaa dalkan ka soo noqotay ugu yaraan guddoomiye barlamaan, in dhowr jeer ay waxaa noqotay kusimo madaxweyne. Qayb inaad ka noqoto maanta dhiigga Baydhabo ku daadanayo oo madaxaada u daadanayo, aad iyo aad waxa looga xumaado waayo. Waxaa dhibaato ah dastuurkii ku falaaday ee dhibaatadu ay ka dhacday oo aan laysku raacsanayni, qofka ugu horeeya oo ku gubtay dhibaatadiisaa dhaqatay, sababtoo dhiigga Baydhabo ku daadanaya dastuurkaas ayaa lagu banaystay, adaana muxuu ahay idoon kooran jirin ansixiyey, adaa dhibaatadaas geystay. Haddana aakhirane dhibaataa ku taal, adduunyadan dhibaataa ku taal, magac daraa ku taalla. Waxaanu leeyahay laakiin weli ceemashaa leedahay, albaabada toobadu waa furan yihiin walaal. Kal kow, iska casil xilka aad sheeganayso si xal loo gaaro. Lamo, dastuurkii kooranka aan lahayn ee aad ansixisay ee dhibaatada ku taagantahane Ilaah uga tooba keen. Saddex, oda Soomaaliyeedaad tahay, intaas markaad ummadda u caddayso, ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar ku tahay inay ku dhegeysatee. Walaalo, xalka qayb ka noqo, walaalow, xalka qayb ka naqee, dhibaatada qayb ha ka naqinin. Intaasna si saaxiibnimo ah iyo ahlnimo ah oo weliba aan Sheekh Aadan Madoobow aan saaxiib gaar aan haa jirnay, waxaan kugula talihayaa aakhiradaada u baq, adduunyadaada u baq. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaan toorba dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. Waxaan rabaa inaan fariin gaar u diro maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug: ha qaadina waddada Baydhabo. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas jooga waxay raalli ku yihiin iyo heshiis, waxay heshiis ku yihiin ha lagu doorto maamulka soo socdo. Taladaasaan siinayaa. Waa in laga fogaado colaad, waa in dhiigda laga fogaado, waa in dib u dhaca laga fogaado. Waxaa la yidhaha asaciidu mawcida bigayrihi, kan dhuroobo waa kii keyrkiisa lagu waaneeyey. Waxaan leeyahay waxa Baydhabo ka dhacay kuwaana qaata, waxa oo Muqdisho ka dhacay ee madaxweynihii dalka ninkii laba jeer soo noqday xataa xilku ka dhammaaday kabacdi, madaxweynihii marka ugu horreysaba doorka koowaad xilka ku wareejiyey iyo ra-iisul wasaarihii iyo dhaqankii oo ku weeraray, ilaa la'aana kuwaana qaatay, wax waana oo laga sugaana ma jira.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay eedeymo kulul u jeedisay maamulka gobolkaasi. Waxaa warbixinta warkan eegaya waryahayaga gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifitaax Tawakal.
Gudoomiyaha gobolka arrimaha Biimaal inuu ka dhex baxo, haddii iska bixi waayo annaga gubernatoor uma aqoonsanayno haddaan nahay degmada Marka.
Sheekh Madoobe madaxweyne ka horreeyey waxay dhigeen sagaal dhagax, dhagax dhigo dhisme dhisme.
Madaxweyne lasoo doortay in markii dalka yimaad Haddii madax Maxamed Sheekh farta ku taawato, adoo ish qoran gelheys waay, ma ogolaahayno mana ka yeelin. Maxamed Sheekh warta markii hore raalligelinaa bixeenaa, adigoo kontaroolladii macnaa dadkaada iyo dalkaada ku difaaxaysa in lagu yidhahdo kuma qabato, isbaaras dhigtaa meel in la tiriyo, taasa aadaa uga xunnahay, midaa isla qabno maahin.
Odayaasha dhaqanka beelaha Biimaal oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Marka ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo ku saabsan xaaladihii u dambeeyey ee gobolka. Waxa ayna wax kama jiraan ku tilmaameen sida loo buunbuuniyey dhacdooyinkii maalmahana laga soo warinayay magaalada Marka. Odayaasha dhaqanka ayaa kulankooda eedeymo culus ugu jeediyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo arrimo u gaar ah beesha Biimaal oo ah mid ka madax bannaan dowladnimada. Waxa uuna la saftay, ayay yidhaahdeen, shakhsiyaad diidan jiritaanka magaca Biimaal. Odayaashan ayaa sidoo kale sheegay in ay ixtiraam u hayaan guddoomiyaha gobolka, balse ay sheegeen inay ku haystaan faragelin aysan hore u sameynin guddoomiyaashii isaga ka horeeyey, sida ay tilmaameen, kana codsaday inuu ka foojignaado arrimahaas. Dhanka kale, odayaasha ayaa kulankaasi ku muujiyey taageero buuxda oo ay markaasi la garab taagan yihiin taliyaha NISA ee degmada Marka, Maxamed Sheekh. Waxa ay hoosta ka xariiqeen in Maxamed Sheekh uu yahay halgamaa u soo halgamay difaaca dadka deegaanka, muddana uu markaasi ka shaqaynayay horumarka deegaanada ay degaan beesha Biimaal oo gobolka Shabeellada Hoose, waxaana carabka ay ku adkeeyeen in aysan markaasi gorgortan ka gelaynin in ay garab istaagga u muujiyaan taliya Maxamed Sheikh deegaanka uu markaasi u yahay mas'uulkooda.
Waxaa shirkan jaraa'id loo qabtay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oon warar fiican aan naga soo gaarin ama aragtidayna aan u aragnay inuusna macnaha fargelin ugu hayo guddoomiyaha. Waxaa aada u fiican qabiil meel degan faragelintiisa inaad iska dhaafto, aday kuu fiican tahay, anagay noo fiican tahay. Dulmiga iyo faragelinta iyo dheg wax isugu sheega soo qaadashadeeda gaddoomiye kuma fiicnee, ka joogaan ku leeyahay. Waa qodob. Gaddoomiyayaala kaa horeeyey oo mid aan ahayn, laba aan ahayn, saddex aan ahayn, afar aan ahayn, mana soo fargeli jirin degmada Marka. Maanta maxaa ku keentay inaad na fargeliso oo wiilisha inaad iska hor keento oo warqad falsia aad soo dirto, nin aadan xaq u lahayn inaad magacaawdo aada magacaawdo? Sideedana waxaan kuu sheegaa in warqad lasoo qoro, hebelaan soo magacaabe la yidhaahdo, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha diideen, shacabkan way dhammaystireen, niyaddaada ka saar. Mar labaad waxaan ku leeyahay, intaad joogto oo kusimaha aad tahay, ceeb faraqa ku xiran. Waay dadaan waxan ahayn, suldaanaan ahay iyo xildhibaan federaalaan ahay iyo xildhibaankiina idhahay kuma qancayno. Shacabaan nahay, degmaan nahay, qiyamaan leenahay. Waxaan kuu sheegaa walaalow, gacel iyo derisaan nahay, walaalaan nahay, faraha nagala bax iyo faragelinta.
Guddoomiyaha gobolka arrimaha Biimaal inuu ka dhex baxo oos banaanka joogsado. Ka kale labaad waxaan leeyahay gobernatoraha gobolka oo walbo asaga ruuxiis waxaa lagu keenay, macnaha gacan kuribisaa lagu keenay. Dacwadiisina waa inoo dambeysaa, waa u gudbinaynaa, laakiin afaareen ha ka baxo, afaarehena inaas ka baxan ugu digaynaa. Haddii iska bixi waayo, annaga gobernatoor uma aqoonsanayno haddaan nahay degmada Marka. Rabaashaha dadka inuu isku shaqeeya isku qasban yahay. Haddii as samaynaynin, dacwaan ka gudbinaynaa. Cid kasta rees oo loogu dacwoodaas leeyahay. Sheekh Aadan Madoobe asagana waa mahadinaynaa, waa soo dhaweynayna doorashadiisa, wada shaqeyn wacan, waan taageersannahay. Ta kaloo labaad, ciidanka nabad sugidda oos madax ka yahay Maxamed Sheekh, annaga ciidankeena waay, waan taageersannahay. 7 sano, 8 sano ayaas mataqaanaa usoo dhabar adeegaya oo dhaawac iyo mataqaanaa dhimasho as mataqaanaa ciidankiisa ay ku dhaceysay. Maanta wixiis annaga oo asdiido waa taageersanahay, wixiis ogolaadana waa taageersanahay, asagana waana taageersan yahay. Ninkii ka hor yimaado ama waxaas ogeen sameeyo, waa uu madax bannaan yahay inaas ka hor tago, waana ku taageersanahay.
Sheekh Aadan Madoobe Waan ku hambaliyaa madaxweynuhu, waan hambaliyaasha. Soo dhawaawo, 100% soo dhawaawo. Waan ku soo dhaweyna, waan ku taageersanahay. Madaxweyne ka horreeyey waxay dhigeen sagaal dhagax meeshan, waxay dhigeen sagaal dhagax ay dhigeen. Dekeda la dhigi, iskoola la dhigi, diyaar diga la dhigi, isbartiiba la dhigi, meel kasta la dhigi. Dhagax dhigo, dhismiya, dhismiya, dhismiya. Waxaa ka rabnaa dhagax dhig makaa rabna, waxaa ka rabnaa dhismo. Dhagaxyihii hore loo dhigi bacaadaa duugubo ma rabno. Waxaa ka rabnaa deked inaad noo dhisto, dhismi bilaab, dhismo amaa dhismo bilaab. Dhagax dhigo wax ma dhisaan. Haddii dhagaxa dhigtid inaad wax dhisayna ujeedaa adiga naftigaad Madoobe. Ha noo dhiga dhagax, dhagaxa noo dhiga. Hortaa laba madaxweyne dhagaxa noo dhigtay ma dhis. Adi dhagax dhigo makaa rabnee, dhisma bilaab. Deked noo dhis, alboorka noo dhis, isbartiyo noo dhis, wax badanaa ka rabnaa noo dhis. Waa kusoo dhaweynaa maadaama shacabka isku doortay. Aniga oo magacii la yidhahna wadoo jira xasma, anaa ku doortay badi gurigaana lagu soo doortay. Doorashadee soo socotaa oo timid rabaashidee waana sameeysa. Soo dhawaawo. Shabeellaha Hoose rabaashidiisa waxa asrabo u sameey. Guddoomiyaha waxaa leeyahay Biimaal afaarihiisa usay u taallaa, ha soo dhexgelen marna, ha soo dhexgelen, hana u ammaani. Afaaraa Biimaal usoo ha soo dhexgelen, hana u ammaani weligaadana damacaas soo gelan. Khalaas, ogow guddoomiye badana meeshaa yimideen, gobolkan waa yimideen, ma soo dhexgelen. Afaara Biimaal inkay weydi jireen, rawaashida Biimaal ku shaqey jireen. Taliyaha Maxamed Sheekh iyo ciidankiisaba oo waxay dhaco haween maalin u taagan. Warban baa meel la geliyey, waa la soo bixiyey. Haween madow caw 8 saac caw 9 saac waa socdaa, ma jiifta oo ma hurdo oo ma hergalo. Shalambood, Buufo, Janaale ilaa iyo number 50 mootas ku tagaa. Maxaas ka wadaa? Difaac oo dalkaas difaacayo, dalkaana isdifaacayo. Buuma uu jiro iyo buuma iyo garna uu jirto. Annakan waxaa jiifnaa sariirahanya. Haddana Maxamed Sheekh iyo Maxamed Sheekh asaan yale, Maxamed Sheekh aqaana ta u dulqaadaheen ama dhegeyseen dhan maa horta. Maxamed Sheekh iyo ciidanka dhalinyarada waa garab istaaganahay, intaa odala garab istaagan, haween iyo maalin au garab istaagan, hiili hooba garab. Maxamed Sheekh how soco.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo taliya Maxamed Sheekh arrintiisa, inaan wax ka taabta aan rabaa. Taliya Maxamed Sheekh warta markii hore raalligelinaa bixeenaa. Adduunyada waxaa la yidhahdaa, dadka waxay yidhahdeen dadka cadcadka cumriyaada oo dheer geel dhalayaa isku tusaa. Adigoo dadkaada difaaciisa iyo dalkaada in lagu yidhaahdo isbaaras dhigta, in lagu yidhaahdo mid ku qabata maahan. Aadaa uga xunnahay, raaligelinaa ka bixeenaa. Ma ahid nin raaxa jecel. Deexda dhexdeeda ciidankaada joogo. Habeenkii markii la maraayo ciidankaada deexda dhexdeeda baawar ma maro. Deexda dhexdeeda ciidanaa ku joogo. Adigoo kontaroolladii macnaa dadkaada iyo dalkaada ku difaaxaysa in lagu yidhahdo kuma qabato, isbaaras dhigtaa meel in la tiriyo, taasa aadaa uga xunnahay. Midaa isla qabno maahin. Adduunyadan wax la arkeyni male. Ilmaha dhasho mid caasa waa ka soo baxaa, mid fiican waa ka soo baxaa. Bimaal talada waqti isku dhiibanaya 20 sana laga joogaa, weligaada ma dhacdeed. Waxaa ku doortay 60 jir, waxaa ku doortay 20 jir, waxaa ku dooratay culamaaudiin, waxaa ku doortay macalimiin, waxaa ku doorteen haween, waxaa ku doorteen ilaa 2 jir iyo 12 jiraa ku doorteen. Weligaada ma dhacdeed. Tolkaada waa ku duceeyey, cumrigaada Allah dheereeyo. Marba macnaha niyadaada iyo macnaha wax ay gelin laab laab waxaa nuucaan ku hadlaayo ayagoo hadlan ka soo qaad ilaa Jilib marka ilaa macnaha Ceel Jaalle, meel kasto deexda dhexdeeda ciidankaada safan habeenkii wax loola soo gudbi karo ilaah abuurta ma jirto. Dadaalka dhagees waa aragnay, laakiin waxaa la yidhaahdaa nuuc kasta waxaa la nin karameed iyo lun gaduud wax faagfaaga ma tiraan. Dadka ku faagfaagaya ha u arkin macnaha dadkii dadkaadii kusoo doortay shalka baa lay kamid yihiin, intaasay soo kaseen. Ninkan haddii isma tago, ma tago, walaalkiisa ka dhaqo, annaga ka dhaqo. Maanta khayr Allah ku siiyo. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne lasoo doortay in markii dalka yimaad haddii madax Maxamed Sheekh farta ku taawato adoo ish qoran gelheys waayo ma ogolaahayno, mana kaa yeeleen. Maxamed Sheekh waxaa doortay dadkiisa, malaayiin qofoodaa la dhex maray. Markii la fiiriyey nin dalka macnaha badbaadi karo, u qalmo inas dad hogaamiye, asigaas noo noqdo, asigaas soo baxsanay. Weligiisa ma dhaco jaga haddii dowlad xaggeeda ugu timaado mid u zaa'id waa, laakiin jagaas weligiisa ka dhacayni. Waxaa u magacaabay tolkiisa oo degan markii nabaaxigeeda. Aada Madoobe madaxweyne haddii had lagu soo doortay, dadka waxay leeyihiin markii timaado inoo dhis, dhismaha iska soo hormaray, dhismaha adiga kusoo deg, garoonka adiga dhista kusoo deg. Cabdifataax Sidi waxaaba ka xunnahay Ma aha waxaan bedelma bismillahi mar kastaba doorashadan oo hal juf ka imaanaysa, macnaa aan ciilkeeda nolosnahayo, haddana aad noogu daraysa inaad isku kaay dirto unu gudahayna aad tiraa anaa ku doortay, soco, warqad inaad soo siiso. Wax gartaa nahay, dad wax fahmaa nahay. Arrintaas waxaan leenahay aad ugu waanto.
Gobernatooraha gobolka Shabeellaha Hoos Fataax Sidi, magaciisa sharafle mana soo gaara. Annagoo marka hore ka qabno calool bugta, gobernatooraha ay ku naqnaqsahayaan dad gobolka Shabeellaha Hoos dad as ou dhiminayn xumaanta, annagoo bugtadeeda ay nahayso, ayaa ninkan haddina waxaas nagu abuuray wax ka sii daran. Fataaxow joog, cawa joog, maalo joog, shaqa shaqadaada aheena dhexgashi, baabuurka aad raacdi meeshaas ka yimid iyo meeshaas aas ujeeda waran ka haysid. Arrimahaas ka joog, ka joog, ka jooga ku leenaha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ambaliyo bishaara ku leenahaa. Madaxweyne, soo dhowow. Waxaa ku doortay dadka Koonfur Galbeed oo idil, annaga codkoodaad ku timid. Annaga gaar ahaan waxaa kaa dooranay xafiiska aan dhex taaganaho haddii aan nahay beeshaas, laakiin waxaan kaa filaynaa waxqabad sharaf leh, wanaag leh, dhismo leh ayaan kaaga fadhinaa. Meeshaan magaaladan waxaa lagu sheegay magaaladii ganacsatada waay, magaaladii madaxda waay, kan waay, kaas waay. Miyow waxqabad annaga magaaladan mahayno in koronta laga jiido meel kale laga xariiriy maane, koronta loo soo jiido lagu xariiriy annaga weli ma aana arkan. Miyow waxaan kaa filaynaa sida hamiga aan leenahay iyo sida ka sharaf badan inaad noo samaysaa sugina. Ilaah baa wax samey karo. Sheekh Xasan Suuri waxaa ku raalligelihaayo odayaasha beesha Biimaal oo idil, waxaa ku raalligelihaayo haweenka beesha Biimaal, waxaa ku raalligelihaayo wakiil inta aan ou ahaa ugaaska beesha Biimaal. Maxamedow, tolkaagaa ku raaligelihaay, qaladkii lagaa galaa lagaa raaligelihaa, 114-ka ku raali noqo.
Gudoomiyaha gobolka beelahan Biimaal ayuu u gafay, maxaa yeelay beelaha Biimaal aayahooda ayagaa ka tashtay, waana u diyaarsan yihiin xildhibaan ay doorteen oo ku matelo Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaas ay ka sugayeen isbeddel. Guddoomiyaha gobolka annaga kama sugeyn hadda inuu noo gefo. Guddoomiye, waad noo geftay, gefkaas ma ahan miday qaataan beelaha Biimaal, mana u cuntunto.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halkaad warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Somali Cable. Markaana akhbaaraadka Soomaalida ka baxsanna, heshiis ayaa laga gaaray xiisada Bariga Dhexe, iyada oo weli madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump uu digniino dirayo. Waxaa soo koobaya amuurihii ugu dambeeyey waryahayaga Maxamed Cabdiqani.
Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay si weyn hadalhayn warbaahinta u qabsatay in Israa'iil ay ciidamo dhanka militariga ah usoo dirayso maamulka Somaliland. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxa ay beenisay eedaha iyo wararka ku saabsan inay ciidamo u dirayaan Somaliland. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Xuutiyiinta ee ka taliya qaybo ka mid ah Yemen ayaa waxa uu ka digay waxa uu ku tilmaamay joogitaanka Israa'iil ee Somaliland, isagoo sheegay in arrintaasi ay khatar ku tahay ammaanka Yemen iyo guud ahaanba gobolka. Tali ku-xigeenka ciidamada Xuutiyiinta Cali Xamuud Almushki ayaa waxa uu hadalkani jeediyey xilli uu la kulmay la taliyaha militariga ee ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen. Warbaahinta xiriirka lale kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa ay ku warantay in Almushki uu ka digay cawaaqibka ka dhalan kara saldhig ama joogitaan militari oo Israa'iil ay ku yeelato maamulka Somaliland, isaga oo xusay in arrintaasi ay saameyn ku yeelan karto amniga marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Hadalkani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli gobolka ay ka jiraan xiisado la xiriira dagaalada iyo weliba isbahaysyada cusub ee dhinaca amniga. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxay warar ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Bariga Dhexe, kuwaas oo ku waramay in Israa'iil ay Somaliland u dirtay Ciidamo tiro yar oo asal ahaan kasoo jeeda Africa. Wararkaasi ayaa waxa ay sidoo kale tilmaamayeen in tallaabadaasi ay qeyb ka tahay iskaashi dhinaca amniga ah oo u dhexeeya labada dhinac. Hase yeeshee, wararkaasi ma helin xaqiijin madax bannaan oo rasmi ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxa ay si deg deg ah uga jawaabtay wararkaasi, iyada oo qoraal ay ku baahisay baraha bulshada, gaar ahaan barta X, ay ku sheegtay in sheegashada ah in ciidamo Israa'iili ah loo diray maamulka Somaliland ay tahay war aan waxba ka jirin. Wasaaradda waxa ay carabka ku adkeysay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah oo sal iyo raad lahayn. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamuud Yuusuf Cali ayaa waxa uu hore u sheegay in Israa'iil aysan saldhig military ku lahayn Somaliland. Waxa uu xusay in uu jiro iskaashi dhinacyada tababarka ciidamada iyo weliba mashaariicda horumarineed ee beeraha, balse aysan jirin ciidamo ama saldhigyo military oo Israa'iil ay ku leedahay guud ahaanba maamulka Somaliland. Ilaa iyo hadda Somaliland si rasmi ah ugama aysan hadlin wararka ugu dambeeyey ee ku saabsanaa ciidamada la sheegay in loo diray deegaanada maamulkaasi. Dooda ku saabsan xiriirka Somaliland iyo Israa'iil ayaa weli si weyn looga hadalhayaa gobolka, iyadoo aysan jirin cadeymo rasmi ah oo xaqiijinaya jiritaanka saldhig ama ciidamo Israa'iil oo ku sugan Somaliland. Dhankaas iyo Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, iyada oo dhowaan horumar laga gaaray wadahadallo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan una dabqaadayeen Bakistan iyo sidoo kale Qatar, waxaa Mareykanka uu tartiib tartiib u qaadayaa cunaqabatayntii saarneed Teheraan. Ha yeeshee, dhanka kale waxaa jira digniino cusub oo isa soo taraya oo kasoo baxaya madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump. Mareykanka ayaa muddo 60 maalmood ah waxa uu ka qaaday qaar ka mid ah cunuqabatayntii saarneyd Iiraan, kadib wareeggii ugu horreeyey ee wadahadalada lagu hirgelinayay heshiiskii is-afgaradka MOU-ga ee dhowaan dhex maray labada dal, waa Mareykanka iyo Iiraan. Go-aankan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu taageerayo geedi socodka diblomaasiyadeed ee socda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in maamulka Washington uu sii wadi doono la socodka habdhaqanka Tehraan, isaga oo caddeeyey in tallaabooyin adag laga qaadi doono haddii Iiraan aysan u hoggaansamin qodobada heshiiska ku xusan. Donald J Trump waxa uu sheegay in Mareykanka uu sameyn doono wixii laga maarmaan noqda haddii ay dhacdo in Iiraan ay ka baxdo heshiiska ama aysan fulin ballanqaadyadii ay sameysay. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Switzerland ayaa lagu gaaray qorshe cusub oo lagu doonayo in 60 maalmood gudahood lagu dhammaystiro heshiis rasmi ah oo waara oo kama dambeysa. Dhexdhexaadyaasha Bakistan iyo Qatar ayaa waxa ay ku warameen in labada dhinac ay isku afgarteen hanaan lagu gaari karo heshiis dhammaystiran 60-kaasi cisho. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah dadaallo lagu joojinayo colaadaha ka jira gobolka, gaar ahaan xaaladda Lubnaan oo ahayd dooda ugu weyn ee Iiraan miiska la timid, iyo sidoo kale hab lagu xaqiijinayo ammaanka maraakiibta isticmaala marinbiyoodka halbowlaha ah ee Hormuz, oo ah goob muhiim u ah ganacsiga caalamka iyo dhoofinta shidaalka. Wasaaradda maaliyadda Mareykanka waxa ay ku dhawaaqday in Iiraan loo ogolaaday muddo ku eg 2 bilood inay si rasmi ah u iibiso saliideeda iyo waxyaabaha la xiriira, iyadoo awood u yeelan doonta inay hesho lacagaha kasoo xarooda iibkaasi. Tallaabadan ayaa loo arkaa nafis dhaqaale oo weyn oo ay Tehraan muddo dheer ay naawileysay. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada Switzerland ay dhidibada u taageen heshiis kama dambeys ah, inkasta oo dowladda Iiraan ay sheegtay in aan weli si rasmi ah looga wada hadlin arrimaha la xiriira barnaamijkeeda nuclear-ka. Horumarkan ayaa kusoo aadaya xilli gobolka uu kasoo kabanayo dagaalo iyo xiisado saameeyey malaayiin qof oo caalamka ku kala sugan, islamarkaana sare u qaaday qiimaha shidaalka iyo walaaca laga qabo ammaanka gobolka Bariga Dhexe. Waxaa si guud looga wardhowrayaa haddii hadallada farsamo ee la filayo in ay mar kale sii ambaqaadmaan toddobaadyada soo socda. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu booqasho rasmi ah ku tegayaa Bakistan. Waxa ay kusoo beegmaysaa kadib markii horumar laga gaaray wadahadaladii Mareykanka iyo Iiraan ee dhowaan lagu soo afmeeray Switzerland oo garwadeyn ay ka ahaayeen Bakistan iyo Qatar. Waxaa kulanka ama safarkani Islamabad uu imaanayaa iyadoo kulan muhiim ah oo uu la qaadan doono madaxweynaha Iiraan ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif iyo weliba saraakiisha sare ee dalkaasi. Haddaba, ujeedka safarkan muxuu daaran yahay? Warbixintan ayaynu ku eegeynaa. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxaa lagu wadaa inuu booqasho rasmi ah ku tago Bakistan, safar loo arko mid xambaarsan fariimo siyaasadeed iyo weliba mid diblomaasiyadeed oo muhiim u ah, kadib horumarkii laga sameeyey wadahadaladii u dhexeeyay Tehraan iyo Washington.
Booqashadan waxay kusoo beegmaysaa maalin kadib markii Bakistan iyo Qatar ay shaaciyeen in wareeggii ugu horreeyey ee wadahadalada labada dal ee ka dhacay Switzerland lagu gaaray qorshe 60 maalmood gudahood lagu doonayo in lagu gaaro heshiis kama dambeys ah. Inta uu joogo Islaamabad, madaxweynaha Iiraan ayaa kulamo la qaadan doona ra-iisul wasaaraha Bakistan, madaxweynaha dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare oo dalkaasi oo saraakiil ciidan ay ku jiraan. Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saari doonaa wadahadaladii Switzerland, xiriirka labada dal iyo arrimaha amniga gobolka. Labada dhinac ayaa sidoo kale la filayaa in ay ka wada hadlaan kor u qaadista ganacsiga, iskaashiga tamarta, amniga xuduudaha iyo mashaariicda isku xirka gobolka. Bakistan iyo Iiraan ayaa muddooyinkii dambe xoojiyey xiriirkooda kadib marxalado adag oo horey usoo maray labada dhinac. Falanqeeyaal badan waxay aaminsan yihiin in safarka Mascuud uu muujinayo doorka sii kordhaya ee Bakistan ay ku leedahay dhexdhexaadinta arrimaha gobolka, gaar ahaan wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Islaamabad ayaa hadda loo arkaa goob muhiim u ah dadaalada lagu xoojinayo kalsoonida siyaasadeed ee labada dhinac. Tani markii ay bilowdeen dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu dejinayo xiisadaha gobolka, hogaamiyaasha Bakistan iyo Iiraan waxa ay yeesheen xiriir joogto ah iyo wadatashiyo heer sare ah. Dowladda Bakistan waxa ay door muuqda ka ciyaartay fududeynta xiriirka iyo wadahadalada u dhexeeya dhinacyada kala duwan. Khubarada dhanka siyaasadda gobolka ayaa waxa ay sheegeen in booqashadan ay fursad u tahay madaxweynaha Iiraan inuu muujiyo in dalkiisa uu sii wado wadada diblomaasiyadda, isagoo ilaalinaya madax banaanadiisa siyaasadeed. Dhanka kalena, Bakistan waxa ay booqashadan uga faa'iideysan kartaa xoojinta kaalinteeda cusub ee dhexdhexaadinta arrimaha gobolka, iyada oo wadahadalada farsamo ee Mareykanka iyo Iiraan ay weli socdaan. Safarka madaxweynaha Iiraan ee Mascuud Pezeshkian ayaa loo arkaa tallaabo kale oo muhiim u ah dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis waara oo saameyn ku yeesha mustaqbalka gobolka iyo weliba sidoo kale xiriirka quudaha waaweyn ee dunida.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable, khiyaartana daawataha xilligan waa nageynta warka kaysixiga. Nabadgelyo.